Waxaa galabta ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ciyaar aad u hufan oo dhex maraysay xulalka gobolada Maroodijeex iyo Hawd. Haddaba ciyaartani maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ee dhex maraysay xulalka gobolada Maroodijeex iyo Awdal ayaa ku bilaabantay jawi aad u degan, iyadoo xulka ciyaartoyga goboladaasi ay soo bandhigeen ciyaar aad u hufan, iyadoo dadweynihii usoo daawasho tegayna ay aad ula dhaceen ciyaartani hufan ee dhex maraysa xulalka goboladaasi. Haddaba ciyaartani maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka ee Somaliland iyo weliba madax kale oo ka socota xukuumadda Somaliland iyo weliba dadweyne aad u tiro badan ayaa dhinacooda iyaguna aad ula dhacay ciyaartan hufan ee ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco, iyagoo dhammaantoodna sheegay inay wax lagu farxa ay tahay in ciyaar hufani oo saaxiibtinimo ay dhex marta xulalka gobolada Maroodijeex iyo weliba Hawd. Dhinaca kale, dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee iyagu usoo daawasho tegey si ay u daawadaan ciyaartani saaxiibtinimo ee dhex maraysa xulalka gobolada Maroodijeex iyo Hawd ayaa iyaguna dhinacooda si weyn usoo dhoweeyey ciyaartani hufan ee dhex maraysa xulalka goboladaasi Maroodijeex iyo Hawd, iyagoo sidoo kale sheegay dadweynaha ku nool magaalada Burco inay wax lagu farxa ay tahay xulka ciyaartoyga gobolka Maroodijeex ay guul wax ku oola ka soo hooyaan ciyaartani hufan ee dhex maraysay xulalka goboladaasi. Si kastaba haatee, ciyaartani hufan ee maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ayaa gabagabadii waxay ku soo dhammaatay 2-0, iyadoo ay guushuna 2 gool ku raacday xulka ciyaartooyga gobolka Maroodijeex. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.